Waa madal fiican, waana ahayd in Daljir ay spacekan oo kale caawa qabato, because really political developmentka soo kordhayo waa relevant, wax in dad la iskugu yeero istaahila oo in laga wada hadla istaahila weeye. Waxaan kaloo iska propagandada ah oo maalin walba in dad la iskugu yeero, qofba qofka kale uu mic ka furanayo, wax odayaal loogu yeero ma istaahilaanoo ma garanaysa. Arrintan arrin cajiiba oo cajiiba oo cajiiba oo waxa weeye duruus lessono siyaasadeed oo cibro leh in laga cibro qaato ay tahay ay ku jirta weeye runtii. Waxaynu ognahay, waxaynu aad iyo aad iyo aad u ognahay in madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynayaasha noqota badanka initially meel walba ay isku dayi jireen oo Ilaahay uu uga dhigay in federalismku uu yahay nuuc maamul oo aan u fiicnayn iyaga oo powerkooda curtail garaynaya ama garnish garaynaya, kala dhantaalaya. Madaxweyneyaal saa ku dhaqmana waxaa star ahaa, cajiib ahaa oo high horse u saaraa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo everybody knows sida uu u dhibsaday in powerka la devolve gareeyo, regionadu power yeeshaan. Waxaa kaleeto number two uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna federalismka iyo powerkiisa, or at least federalism as we know it, maahane versiono kale oo iska, ma garanaysaa, dad regionada jooga oo wax loo turtuuraa. Haddana labadooda baa waxay ka shaqeeyeen federalismku inuu powerful tool, powerful governance system Soomaaliya ka hana qaaday inuu yahay, inadvertently, macnaha iyagoon ula jeedin. Darsi meeshan marka waxaa ku jira ah, mar kastood isku daydid inaad head on federalismka ula dagaalantid, literally waa blessing in disguise bay u tahay federalismka. Federalismku waa sii xoogaysanayaa, shacabka Soomaaliguna wuxuu sii fahmayaa sida federalismku relevant u yahay, sida federalism la'aan loo sigan lahaa, federalismku hadduusan jireen sida dalku uu dhij ugu dhici lahaa. Labadaas madaxweyne labaduba shacabka Soomaalida waxay u caddeeyeen wisdomka ka dambaysa in dalku inuu federal system of governance qaato, waayo the more qof powerska oo dhan taxaabanayay uu madax dalka u noqdo, best guarantorka ka hortegaya oo bulwarka tyrannyga noqonaya waxa weeye federalismka. Hadda waxaad arkaysaa ummad tira badan oo aan federalism kala jeclaan jirin, haddii la rabana criticalba ku ahaa, oo waxaad arki doontaa dhahaya, "What Somalia without federalism?" By the way, Somalia oo aan federalism haysan maxaa ka soo hari lahaa sideeda? Hadda Madaxweyne Xasan wuxuu gacanta u geliyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan chance leadership oo siyaasadeed oo mawaaqiftiisa uu qaatay awgeed all of a sudden wixii negative publicity ku socotay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo dhan ay overnight dhaqantay, overnight dhaqantay. Imagine nin 12 sano iyo ka badan xukunka jooga oo laga qaadi kari la'yahay, haddana annaday 12 kale usii socda, oo haddana ah one of the most relevant leaders hadda la leeyahay national causeku u kacay, dalkiibuu u badbaadinayaa, wamaa ilaa dalik. Macnaha literally wuxuu helay national hour, wuxuu kaloo helay Inuu negative ratingkiisii oo dhan ku dhaqdhaqo overnight. Wuxuu kaloo helay most political, maxaa la yidhaha, circleska political powerskii Soomaaliya inay isaga eegayaan. They are looking up to him, eegayaan. Waxaad arkaysaa Puntland oo u sacbinaysa. Waxaad arki doontaa mucaaradkii Soomaaliya oo dhan oo kulligood soo saaraya tasriixaad ay leeyihiin sii soco, maaragtay, with different, maxaa la yidhaahdaa, names, iyagoo u kala bixinaya badbaadiyihii qaranka miyaa mooyi ma the new leadership to come back, go on. Waa loo wada sacbinaya. Waxaa very ironic ah circlelada uu publicityga caamka ah ka helay oo aad la yaabaysid waa circleladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa ninka aad ogeydeen wixii kala dhex maray Axmed Madoobe iyo markii Farmaajo uu fadhiyey xukunka. Dadka high horseka u saaran oo dhahaya ka leexda Axmed Madoobe, waa the new found leader of Somalia, ka leexda, waa circleladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u malaynayaa dad badan baa jooga, laakiin pendulumkii madaxweynaha waxaad u malaysaa inuu dhinac uga batay. Pendulumkii dhinac buu uga batay, waa ka qulbantay. Haddii shalayto Puntland iyo madaxweynaheedu sida wax loo wado ay ka biyo diideen oo gogoshii ka kaceen oo formal responseku uu ahaa loo joojin mayo, we can do without them, good riddance ay ahayd. Hadda haddii Axmed Maxamed Islaan ku darsoomo, I don't think inay sheekadu tahay loo joojin mayo. I don't think inay tahay loo joojin mayo. Haddii marka qof markuu maqan yahay aan loo joojinayn, laakiin laba qof markay maqan yihiin loo joojinayo, dee marka horeba qofka hore in loo joojiyay ahayd. Waayo waad og tahay, it only takes one extra mistake in arrintaanu kaa kala daadato. Waa importanceka Axmed Maxamed Islaan marka uu hadda leeyahay waa importance ah madaxweynuhu ma afford garayn karo at any cost Axmed Maxamed Islaan inuu raaco dariiqii Siciidani. Ma awoodo madaxweynuhu in no way. Anigu waxaan qabaa marka waa ku khasban yahay in fameku hadda helay iyo powerku helay iyo positive ratingsku helay iyo national leadership chanceka uu ku shaangareeyo hadda helay inuu haddana ka dabageeyo maslaxaad uusan lahayn. Haddii madaxweynuhu ku guulaysan waayo Axmed Maxamed Islaan inuu foldiga mar labaad ku soo celiyo, hadduu ku guulaysan waayo, it is the end of his political scheme. Waa very bleak scenario. Mana rabiyo madaxweynuhu inay saa wax u dhacdo. Marka iscolaadsiga Deni wuxuu ku khasbayaa qiimaha, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Maxamed Islaan inuu wax walba ku dhaa, macnaha qiimo uusan diyaar u ahayn, diyaar u ahaan lahayn in madaxweynuhu bixiyo, inuu Axmed Maxamed Islaan ku bixiyo. Marka Axmed toddoba Deni buu ku kacayaa hadda. Axmed Maxamed Islaan wuxuu madaxweynaha ugu kacayaa seven times Deni, of which I think madaxweynuhu uusan bixin karin.